Wasiiradda Arrimaha Dibadda dalka Kenya, Raychelle Omamo, oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho, ayaa xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble kulan kula qaadatay, waxaana ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka gudoomay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana uu ra'iisul wasaaraha adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mar kale caddeyneyso in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go'aankeeda laga sugayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.